Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga ayaa daawan doontaan caawa. Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal oo warar aad u xiiso badan laga soo tabinaya suuqa kala iibsiga dhankiisa ah ayaad muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Balse marka hore YouTube hadaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibyaal, aan ku hormaro kooxda. Mar walba waxaan ku hormari doonaa saxiixa ugu dambeyna sameynaysa, saaxiibyaal, waana Liverpool oo Hugo Ekitike saxiixiisa ugu dambeeya sameynaysa. Liverpool caawa waxaa ka cusub, saaxiibyaal, in Ekitike uu soo gaaray magaalada Liverpool. Berri ayuu tijaabada caafimaad halkaa ku mari doonaa, saaxiibayaal, oo xidigan sheekadiisi waa ay soo gabagabowday. Dukumentiyadii labada kooxood waa ay kala wareejisteen, green lightkana waa la siiyey Liverpool, oo xidigan waxuu noqon doonaa xidig Liverpool weerarkeedu hogaamiye, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay xidigan kusoo biriisiisay Liverpool inay fududeysay macalin Arne Slot oo qadka taleefanka weliba video call kula hadlay, isagoona u sharaxay waxyaabaha uu rabo inuu kooxdiisa ka sameeyo iyo waxyaabaha uu ka jeclaystay uuna kuna soo baxayo falsafada uu macalinka ciyaaro, saaxiibyaal. Marka ninka Hugo Ekitike, Arne Slot ayaa sabab u ahaaya halkaa in la keeno. Sidoo kale Florian Wirtz imaanshihiisa xitaa Slot qayb muhiim ayuu ku lahaa ayaa la lahaa, saaxiibyaal. Haddaba xidigaas ugu dambeyn waxa uu noqday xidiga weerarka Liverpool hogaamin doona, saaxiibyaal. Isla Liverpool arrimaheeda waxaa kamid a, saaxiibyaal, xidiga kale ee lagu magacaabo Luis Diaz. Ninkaa ugu dambeyn waxaa muuqato inuu Liverpool ka socdo, waqtiga iyo waayaha uu keliya uu sugayo. Waxaa la sugayaa dalabka labaad ee Bayern Munich ee kasoo gudbinaysa xidigan, saaxiibayaal. Dalabkan labaad indhaha ayay ku haysaa Liverpool. Haddii ay noqdaan qiimo ku qanciya iyaga iyo weliba qaababka ay rabta inay Bayern ku bixiso, markaa xidigu waxa uu aadi doonaa dhanka iyo Bayern Munich, saaxiibyaal. Marka Liverpool way sugaysaa dalabka, anytime ayuuna soo dhici karaa maalmahan, saacadahan soo socda, saaxiibyaal. Marka dalabka markuu imaado ayaa la ogaa doonaa jawaabta ee ka bixido Liverpool, waana ku talagashantaha xidigan haddii ay lumiso in lacagiisa ay u isticmaasho ciyaaryahan kale oo garabka weerarka ciyaara, saaxiibyaal. Rodrigo ayaana loo arkaa ninka ay bedelkiisa gasho doonto, ama Gordon ay u doonan doontaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Aanu aragna marka Liverpool caawa qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Halkaa aa kaga soo gudba, saaxiibyaal. Dhanka Manchester United caawa maxaa ka cusub ayagana? United waxa ay dooneysaa inay soo qaadataan leeyahay ciyaaryahan Sporting Lisbon qadka dhexe kaga ciyaaro. Waa kabtanka Sporting kana mid ah ciyaartooyda lafdhabarku waa kooxdaas oo lagu magacaabo Hjulmand. Xidigan Daanishka ah ee qadka dhexe ka ciyaaro waa 26 jir, qadka dhexe kaga ciyaaraya Amorim kooxdiisii hore halka ay joogto, saaxiibyaal. Waxaa isku heestaan oo ay tartan kala kulmaysaa kooxda deriska la ah ee Manchester City oo ayna doonaysa xidigan inay soo qaadato oo ay qadkooda dhexe kusoo darsadaan leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin United xidigan waa ay qiimeynaysaa la leeyahay. Sida uu kulankii ugu dambeeyey ee Ruben Amorim kooxdiisa bareejada gashane waxa uu sheegay ciyaarta kadib inuu dareemayey inay jirto macnaha legs, macnaha orod badan inuusan ka jirin qadka dhexe, oo qadkiisa dhexe xoogaa caajis badan uu ku jiro. Marka wuxuu meeshaas ka iftiimiyey inuu u baahan yahay ciyaaryahan qad dhexe oo banoonigiisa kusoo baxayo inuu helo. Marka xidigiisa hore ee kabtanka u ahaa Sporting Lisbon ayaa lala xiriirinayaa caawa, waxaana la sugayaa iyaga iyo City inay ku tartamaan maalmaha suuqa ka hara, saaxiiba. Laakiin targetka koowaad ee hadda United ma ahan qadax inay soo qaataan, laakiin listiga ayuu ugu jira leeyahay oo priority koowaad haatan waa inay soo qaataan striker, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Jadon Sancho ahaa isagana waxa uu kusii dhawaanayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Juventus, saaxiibyaal. Juventus xidigan waxay ku qaadanaysaa 20 milyan oo horumaraysa iyo 5 milyan oo add-ons ah. 25-kii malyan ee United xidiga ku qiimeynaysay, kooxda Juventus sidaas ayay rabtaa inay ku bixisaa laleeyahay. Haddaba heshiiska labada kooxood ayaa meel gabagaba marayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Mar walba ayaana la filayaa in heshiiskani uu gabagabo noqdo oo laisku fahmo, saaxiibyaal. Marka Sancho ugu dambeyn isna wuxuu noqon doonaa ciyaaryaankii labaad ee baxa kadib Marcus Rashford, saaxiibyaal, halkaasna aada, saaxiibyaal. Laakiin weli waxaa u haray United oo u baahan tahay inay xal u hesho xidigaha lagu kala magacaabo Alejandro Garnacho, sidoo kale xidigaha kale ee kale ah Antony. Meesha waxaa kusoo hareen Malacia. Saddexdaas ayaa ayagana xal u baahan. Antony Spanishka kooxdiisa ayuu weli sugayaa. Sidoo kale Garnacho isna Premier League ayuu ku dhegan yahay, saaxiibyaal. Chelsea ayaana xidigan aad u xiiseynaysaa laleeyahay, oo waxa ay rabtaa inay ayagana soo qaataan haddii United ay dhanka Jackson si toosa usoo aadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha United waxaa kamid a Rashford, maadaama United uu kasii dhammaanayo Maanta waxa uu tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tijaabada caafimaad waa uu ka gudbaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay xidigan wuxuu qayb ka noqon doonaa kooxda Barcelona ee pre-seasonka u dhaqaaqi doonto, laakiin jariirada Mundo ayaa soo dabinaysa in xidigan like fitnesskiisa, micnaha fitnesskiisa uusan ku filnayn inuu games ciyaaro, sidaa daraaddeed uu ka dambeyn doono ciyaartooyda, ayna micnaha waqti qaadan doonto in debutkiisa uu helo, micnaha safashadiisa uu koowaad pre-seasonka xitaa in gabagabada uu helaa laga yaaba ay leeyihin. Kulamada usoo horeeyo Marcos lama filaayo inuu heli doono debutkiisa. Saaxiibyaal, arrimaha United intaas ayaa ugu waaweyna caawa. Halkaa bal inoo dhiga, saaxiibyaal. Chelsea iyo Arsenal dhankooda maxaa ka cusub? Aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arteta ayaa caawa shirkiisa jaraa'id ugu horeeyay qabta, saaxiibyaal. Waxa ugu badan ee la weydiinayana waxa ay ahayd xaaladda Victor Gyokeres, oo la weydiiyey ninkii Arteta ahaa, "Where is Gyökeres, Arteta? Maxaa dhacay?" Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ciyaartooydan Chelsea qaabkay ula xaajoodaan maadaama ay si dhaqsiya ku helaan. Labadaas su-aalood waa wixii ugu xiisaha badnaa ee quseeyey shirka jaraa'id, saaxiibyaal, aan kasoo qaadanayno. Marka koowaad, Arteta waxa uu sheegay Victor annaga naga mid maahan u dhahay, ciyaaryahan koox kale ka tirsanna inaan ka hadlo ma ahan u dhahay, ciyaaryahanka markuu annaga noo imaado ayaan ka hadli karaa u dhahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay in weli suuqii uu bilaaw yahay oo suuqii fog yahay, gacalkii ha iska boobin oo dhaha. Marka waa dareemayaa inaa ninka dhan guuxa idinku jira ay tahay, waa isaan loo sameyn laaya suuqa weli isaga oo bilaaw ah ayaan wax badan qabsano dhahay, welina suuqa si fog iyo weliba si dhow ayaan ula soconnaa oo dhahay xaaladihiisa. Suuquna ma dhowo, waa sax, suuqa bil iyo welibaa ka dhiman. Marka wax walbaa samayn karnaa uu leeyahay, orod naguma jiro. Hadda waa fahanteen, soo maaha? Marka way la dhammaynayaan Lisbon. Ugu dambeynna waxay u muuqataa in Gyökeres imaan doono, saaxiiba. Marka taageerayaasha Arsenal ha isdejiyaan, waa hadalka Arteta oo si dadban ah, laakiin waxa uu sheegay in weli ay waqti haystaan oosan orod ku jirin, oo haatan pre-seasonka bilaabanayo, waqti dheeraad haystaan, horyaalkii 17 bish soo socoto bilaaban doono, time nagu filana haysanaa uu leeyahay, waa inaa isdejinaa u dhaha marka si tartiiba. Sidoo kale wuxuu ammaanay agaasima Berta, wuxuu dhahay si aan caadi ahayn ayuu suuqan kaga shaqeeyey. Wuxuu dhahay saxiixyada inta badan iyadoo early ah ayuu soo gabagabeeyey dhahay oo kooxda kusoo daray, welina shaqadii sii wataa u dhahay. Marka shaqo heer saraa hayaa u dhahay, waana ku kalsoonnahay waxa suuqa nooga dhiman inuu noo soo dhammaystiri doono. Marka agaasimaha ayuu kaga dambeeyaa suuqa sida muuqata, saaxiib yaal, isagaa howsha wado. Arteta banaanku ka taagan yahay sheekadan. Marka hadda sidoo kale su-aasha yaab kale waxay ahayd Chelsea sidee ula xaajootay Arsenal maadaama ciyaartooyda Chelsea aan lagu dhibtoonin. Wuxuu sheegay waa dareemaya u dhahay waxaa sheegaysiin anaga. Wuxuu dhahay Chelsea maybe ciyaartooy fara badan ay haysataa, sidoo kalena ciyaartooyda aan u baahannahay ee annaga aan rabno ee systemkeena kusoo baxaya ee fiican ee kooxda joogana ayada laftirkoodana wuxuu dhahay way noo ogolaatay inaan soo qaadano. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay ciyaartooyda annagaa choose garaysanay, sidaas ayay halkan ku imaadeen, saaxiibayaal. Marka Madueke iyo ciyaartooydan kaloo arkaysiin waa waxa annaga choice-keen aheed dha, annagaa dooranay, iyagana ciyaartooy fara badan ay haystaan, sidaa daraaddeed way sahlantuu dha inay ku ogolaadaan inay ciyaartooydii soo qaadatid. Marka wuxuu dhahay annagaa dooqana ciyaartooydan, ha ka dhiginina inay macnaha Arsenal Chelsea inay nagu soo kala tuurto ciyaartooydan. Marka xoogaana sidaa iskaga difaaca dhanka saxaafadda, saaxiibayaal. Marka aanu aragno halka Gyökeres iyo sheekadiisa ku dambeeya, saaxiibayaal. Chelsea igey, saaxiibayaal. Chelsea caawa waxaa qodobka ugu weyn ee ka culus uu yahay, saaxiibayaal, waxay miisaameen lacagta lagu heli karo Jackson. Waxay sheegeen inuusan ka liidanin Ekitike oo Liverpool ugu soo biiray 95 milyan. Jackson iyo Ekitike kalama dhacaanay dhin, waa isku mid, da-duna waa iskaga qayb, waa iskaga mid. Sidaa daraaddeed wuxuu ninkan ku qiimaysay ay dhaheen 100 milyan, meesha ugu yarow lastigana waa 80 milyan. Intaa inta udhexeedo ayaa xidigaa lagu qaadan doonaa, ama 95-tii ha lagu qaato, 90 ha lagu qaato, 85 ha lagu qaato, 80 waa the lastigiisa. 100 milyan ayayna xisaabta gorgortan ka bilaabanaysaa. Haddaba aaway kooxii doonaya marka 100 milyan Jackson kooxda ku doonan leeda laga rabaa? Man United aa lala xiriirinayaa, laakiin 100 milyan United ma ka bixi doontaa? Waa striker, waa calaamad su-aal taagan, saaxiibyaal. Marka Chelsea waxay taagan tahay ninkan 100 milyan ugu qiimaysan yahay, ciddii 100 milyan diyaar u ah. Ekitike kama liito ninkan, waa proved Premier League, Premier League nin laga yaqaano waaye, lacagta ha la soo dhaqsadaan, haddii kale xidigan waa uu niisii joogayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Chelsea wararkeed waxaa kamid a Renato Veiga ayaa kasii dhammaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo waxa ay Chelsea suuqa soo dhigtay si rasmi ah, waxayna rabtaa xidigan inay iska biiciso. Xidigaana waxaa aad u xiiseynaysaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo haatan wadaxaajood la bilowday. Ugu dambeyn marka waxaa la filayaa xidiga inuu halkaa maro. Sidoo kale Xavi Simons ayaa caawa lala xiriirinaya Chelsea oo kooxdiisii sport kooxdiisii ku wargeliyey inuu doonayo inuu baxo RB Leipzig. Arsenal, Chelsea iyo Bayern Munich saddexaas ayaa isku haystaan, saaxiibayaal. Dhanka City maxaa ka cusub?
Hjulmandkaas qadka dhexe ka ciyaara kooxda kubadda cagta Sport Lisbon oo ay Manchester United isku haystaan ayaa suuqa u saaran. City maalmahan suuqa waa ka gaabisa, saaxiibayaal, that's why is update badan uga soo bixinin. Haddaba waxaan filayaa dhammaan kooxaha Premier League inaad ka bogoteen waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusbaa, saaxiibayaal. Barnaamijkaas si joogta ayaa habeen walba xilliga maqribka kadib u daawan doontaa, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkeen xigay caawa iyo xidigaha suuqa kaliibsiga aad ku daawan doontaan, sidaa ay nabadgelyo.